Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan leehay kelmad kuma soo koobi karo ammaantiinna iyo mahadnaqa midnaba.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waxaana kantaroolka laga soo galo magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ku qaabilay barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka. Sidoo kale waxaa safarkan madaxweyne ku-xigeenka ku helinaya qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale afhayeenka xukuumadda Somaliland Xuseen Aadan Cigadeer. Shacabka reer Gabiley ayaa sacab diiran salaan mashxarad iyo soo dhoweyn ku qaabilay markii uu soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, iyagoo madaxweynaha qaranka Somaliland ku soo dhoweeyey kaliya laab.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii Gabiley ku soo dhowow, dadkaagii ku jecel ku soo dhowow, gobolkii wax soo saarka ku soo dhowow. Mudane madaxweyne, waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka tirada badan lagu soo dhaweynaya, iyagana u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha reer Gabiley, haweenle ee dhallinyar leh ee madax leh ee xildhibaano leh, dhammaantiin siaad madaxweynihiina u soo dhoweyseen, madaxweyne ku-xigeenkiina aad baan iniga mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow, waa gobolkaagii weeyi, waa gobolkii cagaarnaa. Gobolkani waa gobolka waxaynu leenahay markaynu madaxweynaha soo dhaafno, madaxweyne ku-xigeenku waa nin ka soo jeeda gobolka. Aad baanu soo dhoweynaynaa, soo dhowaada dhammaantiin. Madaxweyne, waxaan kugu ammaananaa sidii nafurka lahayd eed uga soo qayb qaadatay bari, aad uga soo qayb qaadatay sidii ciidamada aad u soo qaramaysay. Aad bay kaaga mahad celinayaan gobolka, dadweynaha dhammaantoodana afkooga ku hadlaya. Waanad ku mahadsan tahay 100%, aad baana kaaga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan si sharaf leh oo qiimo leh u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenkeena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali. Oo aan leeyahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Gabiiley, ku soo dhowow gobolkii Cagaaraa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha halkan jooga iyo intii kale soo dhoweysay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu hambalyaynayaa taariikhdii aad dhigtay Somaliland, qaramayntii ciidanka oo aad ku guulaysatay, laguguna ammaanay guud ahaan qarankeena Somaliland uu ku helay magac. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowow.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle marka hore. Ilaahay waxaan ka baryayaa safarka inuu samada Ilaahay arsaaq degdega in Ilaahay inooga soo dejiyo. Farxad bay ii tahay aan la soo koobi karaynin oo buugga taariikhdayda aan ku dari doono haddii Alla idhaaho inaan maanta oo bisha May 15 tahay sannadka 2025 magaalada Gabiley, gobolka Gabiley, oo muddo imika aanan sheegi karaynin aan ahaa nin Gabiley ku abtirsada, arday ka ah, ka soo jeeda gobolka Gabiley, maantan Ilaahay qadaray in dadweynaha ku nool gobolka cagaaran oo aanu kala hadhin, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay haweenka sharafta leh, dhammaantood intaasoo intooda badan abti, inaabti iyo awow ay ii wada yihiin. Aad iyo aad bay ii damqasaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leehay kelmad kuma soo koobi karo ammaantiinna iyo mahadnaqa midnaba, kelmad kuma soo koobi karee. Jasaakumullah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Reer Gabiley, gobolka cagaaran, anu waan ka tirsanahay. Siyaasaddu marmar bay kolba sibay tahay, weji bay leedahay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta waan ka tirsanahay gobolka. Waxaan soo ceshaday dhalashadii aan gobolka ka dhashay iyo koritaankii aan ku koray iyo waxbarashadii aan ku bartayba. Waxa weeyaan maanta way soo noqotay, waa muuqataa. Waxaan soo dhowaynayaa wasiirrada inta gobolka soo jeedda iyo inta kaleba. Waxaan dib u dhigtay inaanu mahadnaqo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo ay hoggaaminayaan barasaabka iyo meeyarka. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wakhti yar kulul baan joognaa, in Ilaahay samada inaga arsaaqo. Gobolku waa gobollada Somaliland laga masruufo. Ilaahay raxmaddiisu hadday maqnaatana masruufkii la heli maayo. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay ha inaga dhigo, safarkaygana ha ka dhigo safar barwaaqo. Maanta waan ka xumayn dadka cadceeddaa la soo joojiyo oo ay soo baxaan, laakiin farxad bay ii tahay. Laakiin waxaan rajaynayaa Inaan xafiis ka furan doono gobolka Gabiley haddii la yidhaho, magaalada Gabiley haddii la yidhaaho, oo aanay noqonaynin inaan iska soo maray uune oo aan imaade, laakiin waxa weeyaan waan muujin doonnaa haddii la yidhaah aniga dawladda wax wadajir iyo waxqabad waannu muujin doonnaa dareenka aan u qabno gobolka Gabiley. Uma qabno dareen kale, laakiin waa gobol qiimo weyn leh, waa gobol Somaliland laga masruufo. Wax soo saarka gobolka ugu horreeya weeyaan Somaliland. Rag badan oo ka soo jeeda oo gobol ka soo jeeda waannu wada shaqayn doonnaa haddii la yidhaaho. Gobolkana horaannu marin doonnaa wixii uu tabayana haddii la yidhaaho intii karaanka dawladda ah waannu soo qaadi doonnaa, waana la heli doonaa. Aad iyo aad baan u salaamaya dadweynaha gobolka Gabiley, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, abtiyaal in abtiyaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu safarkaygana safar khayr qaba oo barwaaqo inuu ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.